Waxaa leeyahay, haddii aad doonaysa inay xijaabka iska tuurto, marka koowaad waxaad muujinaysaa qayb ka mida madaxaaga, marka labaad waxaad muujinaysaa qayb ka mida qoortaada, marka saddexaad waxaad muujinaysaa gacmahaaga ilaa kafka, marka afraad waxaad muujinaysaa cagahaaga hoose, marka u dambaysa waxaad muujinaysaa timahaaga oo dhan. Habkan waxaad ku arkaysaa gabadh kaste oo ku fikiraysa amba hore u siibtay xijaabka, waxay aaminsan tahay inuu xijaabku yahay marada yar ee ay timaheeda ku daboosho. Isfaham la'aantaas awgeed waxaad arkaysaa gabadh madaxa daboolan oo surwaal xidhan, amba gabadh madax daboolan oo qaybaha kale ee jidhka muuqdo iyo wixii la mida. Waxay si fudud u tidhaahdaa, "Waan xijaabanahay." Maya, maya, xijaabku sidaa maaha ayaan leenahay. Adduunkan aynu joogno, wakhtigan aynu joogno, maalmahan aynu joogno, arrinka la yaab kale ayaa ah haddii aad aragtid gabadh xijaabkeeda ku dhegan, waxaa loo arkaya inay dambayso oo mutakhalifad ay tahay. Haddaba arrinkan aynu ka eegno dhinacyo kala duwan siduu belinkeenu ahaa. Haddii aad weydiiso gabadh kasta oo xijaabkaas ka tuurtay sababta, jawaabta way dheeraanaysaa, laakiin waxaan ku soo koobaynaa laba jumladood oo keliya. Jumlada koowaad: ma jeceli qaabka aan u ekahay. Jumlada labaad: waxay ii diidaysaa inaan shaqo helo. Waxaan dareemayaa in aanan guursan doonin oo aan heli doonin ninkii i jeclaa haddii aan xidho xijaab. Waxa aan si fiican ugu eeyahay oo aan ku qurux badanahay xijaab la'aan. Waxaan dareemayaa in aan shaqooyin badan layga aqbali doonin haddii aan xidho xijaabka, iyo waxyaabo badan oo ay dhahaan. Gabdho badan waxay aaminsan yihiin markay xijaabka iska siibeen inay heli doonaan shaqooyin badan, inay heli doonaan rag. Inta badan dadka saameynta kule baraha bulshada ee xijaabka tuuray hadafkoodu waa laba mid: inay kordhiyaan fuduuskooda oo ay daawashadoodu aad u badato, iyo inay lacago badan ka sameeyaan. Run ahaantii hadafkoodii way xaqiijiyeen, waxay ka faa'iideen lacago fara badan, laakiin nasiib darra may tuurin xijaabka oo keliya, balse nasiib darra waxay ka tanaasuleen asturkoodii, waxay ka tanaasuleen akhlaaqda ay lahayd gabadha muslimadda ah. Sidii waxay noqdeen badeecad raqiisa oo dad badan ay rabaan inay eegaan. Gebi ahaanba arrinkaasi laguma tilmaami karo guul. Tusaale ahaan dadka caanka ah, ha ku dadmin dadka caanka waxyaabahay soo gudbiyeen. Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana." Haddii aad maanta baraha bulshada ku aragtid qof wax sheegaya, ka raacinta wanaagsan. Haddii ay waxaan wax wen yihiinna, iska dhaaf. Caqligu Ilaahay kula sii, caqligaa kala saar wixii xun iyo wixii wanaagsan. Xijaabku weligiis caqabad kuma noqon gabdhaha muslimaadka ah, xataa reer galbeedku way qirsan yihiin arrintan. Catherine Bloch, gabadhii faylasoofadda ahayd, ayaa buuggeeda ay kaga hadlayso xijaabka ayaa waxay ku sheegtay aqbalaadda amba diidmada haweeneyda muslimka ah ee ku aadan xijaabka markay shaqada ku jirto waxa ay ku salaysan tahay oo keliya aqoonteeda iyo kartideeda, ee ma aha quruxdeeda iyo sasabashada sida dumarka reer galbeedku intooda badan. Aynu fududeyna arrinka. Yacni gabadha muslimka ah markii ay joogto waddan aan ahayn waddan muslima sida reer galbeedka oo kale, gabadha laguma xidho xijaabkeeda, waxaa lagu xidhaa kartideeda iyo shaqada say u qabsanayso. Haddii ay gabadhu ka adag tahay shaqadeeda, wax allaaliya wax habay raatay shaqadeeda lagaga eriyay habay raatay ma jirto. Faylasoofkii Faransiiska ahaa ee Fanon wuxuu yihi, haddii aynu rabno in aynu burburino qaab dhismeedka bulshada, waa inaynu marka hore ka adkaanaa dumarka, waa inaynu ogaanaa waxa ay ku qarinayaan xijaabka. Sidoo kale waxay yimi afkaaro odhanaya inuu xijaabku yahay arrimo shakhsi. Haddaba aynu caddaynna meelaha ay ka yimaadeen afkaartaasi. Haddii aynu dib u noqonno xilligii jaahiliga, intii aan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo saarin, dumarku waxa ahaayeen kuwa dulman, oo waagii hore waxay ahaayeen kuwa la aaso iyaga oo nool. Kadib markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lasoo saaray, diintu waa ay karaamaysay. Heer waxaynu ogaanay in dumarka muslimaadka ay idhaahdaan, oo maxay sababta annaka xijaabkan lagu waajib yeelay, raggana loogu waajib yeeli waayo? Oo waxa ay sheegaan kuwa leh xuquuqdii dumarka ayaa maqan.
الملابس ليس لها وظيفة أخلاقية، الملابس لا تعبر عن أخلاقي. ليه المرأة تغطى والرجل لا يغطى؟ لا، ما شيء غريب جدا. يعني أنا ليه ضد الحجاب؟ لأنه ضد الأخلاق.
Waxay doonayaan inay gabadha dumarka ay noqoto badeeco oo cid kasta ay iibsan karto, laakiin ma oga inuu Islaamku qaali ka dhigay, inuu Islaamku weyneeyey. Haddaba dadkani waxay si khaldan u fahmeen fikradda xorriyadda shakhsi ahaan iyo fikirka sinaanta ragga iyo dumarka. Waxa ay rabaan dadkaasi inay sawirkaaga bixiyaan in gabadha xijaabani ay tahay dib u dhac, sida aan ku aragno aflaamta ajaanibka ah. Waxay soo bandhigayaan gabadh muslimad ah oo xijaaban, kadib waxay ku odhanayaan, haddii aad rabto inaad noqoto qof xadaarad leh, iska siib waxaanaad xidhan tahay. Xataa shirkadaha qaar waxa ay ku tartamaan sidii ay gabdhaha muslimaadka xijaabkooda uga siibi lahaayeen. Shirkadahaasi waxay bilaabeen inay soo bandhigaan nashqado loogu talagalay dumarka si aanay u xidhan xijaabka oo ay xidhaan saraawiishaas jeexjeexan. Walaalka iyo walaashay, arrinkan kama eegayno xagga diinta, balse waxaynu ka eegaynaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo ay xikmadi ku jirto. Gabadh kaste oo xijaabka tuurtay waxay danaynaysaa hadallada dadka kale. Hadalka Ilaahay iyo hadallada dadka waa yima. Marmarka qaar waxaad arkaysaa dadku odhanaya, qur-aanka iyo sunnada laguma sheegin inuu xijaabku waajib yahay. Okay, xijaabka waad xidhan lahday, soo maaha? Ilaahay aa kuu dambi dhaaf. Laakiin Ilaahay maxaa ula dagaalamaysaa? Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin." Haddaba xijaabku ma aha caado bulsho oo aynu ka dhaxalnay aabayaasheen, balse waa cibaado uu Ilaahay tabaaraka watacaala uu faray dumarka muslimaadka ah, sida salaada iyo soonka.
Lagu waajib yeelay qof kasta oo muslima, ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala dumarkana faray inay xijaabka xidhaan, sida ku dhacday lamaanahan Masar. Marka hore waxay ahaayeen kuwa markay muuqaalada duubayaan inay gabadhiisu ahayd mid xijaaba. Sanada kadib ninkeedii ayaa amray inay xijaabka iska dhigto si ay muuqaaladoodu aad caan ugu noqdaan, muuqaaladoodu aad ay ugu badataan daawashadooda. Ugu dambayntii gabadha xijaabka waa iska tuurtay. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yacni qof lagu adeecmaya haddii uu ku dhahdo Ilaahay caas. Haddaba ugu dambayntii intayna mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinay anigoo Cabdilfataax Day Cabdiraxmaan oo idileh maca asalaama, dumtum fi amaan illaah.
Ma jecesha inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.